Albaabkuu saa usoo fiiri and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, annakana la handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la ku dareem is very sad.
Gabadhan ma Soomaali bay wuxu sheegaysay mase beesha caalamka? 60% English bay ku hadlaysay, 40-na Soomaali. Horta nigo dadka caanka hal dhib bay qabaan. Dadka caanka ah waxay aaminsan yihiin dadka aan caanka ahayn inay ka qiimo badan yihiin. Dadka caanka ah ee Soomaalida meediyaha isticmaala waxay aaminsan yihiin askariga laamiga taagan ee amniga sugaya ee laga yaabo midna inuu sida shacabko kale, midna tarbiyo fiican buu haystay, midna tarbiyo xun buu haystaa, mid baa dabeecad xun, mid baa dabeecad fiican. So dadka caanka ah Soomaalida waayo, adduunyada kale kama hadlaya, waxay aaminsan yihiin shaqsi isagoo shaksi ah oo weliba shacaba iyo askariga shaqadiisa wata inuu asaga qiimo badan yahay. Macnaha in askariga xataa inuu ka qiimo badan yahay aaminsan yahay. Qofka Soomaaliga ee caanka ah, gabdhaha iyo wiilashaba, gabadha waxay aaminsan tahay gabadha kale ee caanka ahayn inay ka qiimo badan tahay. Wiilku wuxuu aaminsan yahay wiilka kale Soomaaliyada caanka inuu ka qiimo badan yahay. Fiiri, imise wiil iyo imise gabdhood ee Soomaaliyeed baa dhibaato loo geystay? Imisaa iyagoo 3 jira la kufsaday? Imisaa subaxii guryahooda inta ka shaqo tegay iyagoo meyd ah habeenkii lagu soo celiyey? Imise gabdhood oo qaar ilmo lagu dayacay, qaar agoon haysta, laamiga dhinaciisa caano ku gadanayay, kuwa shaaxa gadayey, kuwa huudhay gadayey, kuwa qudaar gadayey, cagaf la marsiiyey? Waxay ku leedahay daaqaduu soo fiiriyey and he saw me inaan aniga ahay oo anoo Idris Beebaad aan Xamar tago. Who am I? Aniga yaa yaqaan? Anugu ma sharcigan ka sarreeya? Ma dadkan ka qiimo badanahay? Nin caddaanay wadin, of course ninka caddaan waa kolonyo. Dadku dowladnimo ma yaqaanaan, moogtahay. And he saw me, waa lagu arkayaa, gaarigana waa la dharbaaxayaa, waddada ka leexaa lagu leeyahay. Laakiin aflagaado inuu ku aflagaadeeyey ma ahayn. Aflagaadisa wuxuu u yahay askari xun iyo askari fiican. Waa iga qiimo badan yahay wiilka iyo gabadha laamiga taagan ee askariga ah ee amniga sugaya. Cangani maxaan ah aniga? Who am I? Yaa i yaqaan aniga? Dadkiina caanka ah kama qiimo badnidiin shacabka Soomaaliyeed kuwa aad jiibiyada ku tilmaamtaan. Ciidanka kama qiimo badnidiin, cid idan taqaana ma lahan. Sharciga ilaaliya, waa laydan dharbaaxaa, madaxa laydinkaga istaagaa weliba.